Rabaa shirka maanta waxaan u qabanay laba qodob, aniga iyo rag nabadoonnaa oo uu ka mid yahay Ciise Cabduul Macalin. Waxaan rabnaa inaan kaga hadalno xaaladda Puntland maanta ku sugan tahay. Qodobka koowaad waa midnimada Puntland sidii loo wada ilaalin lahaa oo qof waliba dhinac isaga taagi lahaa. Qodobka labaadna waa niman xildhibaano ah oo xildhibaanada Puntland ka mid ah oo shalay hadal la yiri aan laga filayn. Labada qodob baan rabnaa insha Allah inaan ka hadalno. Marka hore, midnimada Puntland waa muqadas, horena waa u sheegnay. Lacagtii lagu bixinayey, federaalku bixinayey, markhaanti waxaa ka ah shalay nimankii hadlayey oo lahaa Xamar baanu aadaynaa naloo ka yeeray. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland dal iyo dabad meel kastoo ay joogaan inay ilaashadaan midnimadooda iyo maslaxadooda, wax kastoo dhexdooda ahaana ka tanaasulaan. Gaar ahaan gobolka Bari waxaan leeyahay mashaariicda iyo horumarka laydiin keenay ilaashada oo ka faa'iideysta. Waxaan maqlayay niman shirar qabanayo, waxay leeyihiin Muuse Cali Jaamac iyo ka mid yihiin, gobol baa la kobciyey Nugaal la yidhaahdo. Kuwo kalena waxay lahaayeen Garacad baa dhaqaalihii gobolka Bari laga qaaday lagu dhisay. Gobolka Bari dekeda Boosaasood xoolaha ka degaa xoolaha reer Bari leeyahay keliya maaha, xoola Puntland oo dhan iyo Soomaali qaybaheed wax ku leeyihiin weeye. Hadalkaasina hadal meesha ku jiray ma ahayn. Gobolka la yidhi waa la kobciyey waa gobolka Nugaal, oo waa siday hadalka u dhigeen. Gobolka Nugaal dadkii lahaa waa magaalo madaxdii Puntland. Dadka Puntland iyo gobolada Puntland waa isku mid, waa gobol iyo degmo iyo tuulo iyo baadiye isku mid weeye, waxba ma kala lihin. Laakiin meel walba dad baa Ilaahay ku abuuray. Dadka gobolka Nugaal ku nool iyagaa deegaankoodii ilaashaday, iyagaa nabadgelyadooda ka shaqeeyey. Kuwa Garacad ee dhisaya iyagaa amnigoodii iyo horumarkoodii ka shaqeeyey iyo maaragtay dekedahooda dhisanaya oo naftoodii iyo maalkoodii u huray. Nimanka Beri joogaa hadday labada buuroodna col saareen, magaaladiina ka qaylinayaan, haddee nina nin gurigiisa ugama shaqeeya. Waxaan leeyahay idinku adeerayaal, innagoo isku mid ah, meesha Ilaahay idinku abuuray ilaashada oo nabadgelyadiina ilaaliya. Dowladii waxba idinka qaban mayso haddaad idinku dhuunta midi iskaga wadaan, qofna gacanta idinka soo qaban maayo. Taasna taasaan ka leeyahay. Arrinta mashaariicda, dadku waxay hadal hayaan Imaaraadku wax qaban maayo, Imaaraadku wax qaban maayo, Imaaraadku wax qaban maayo. Kelmadda ah waxaa laga rabaa dowladdu inay dadka ka shaafido. Imaaraadku hadduusan wax qabanayn, dowladdaa wakiilinoo ka ah, ha laga cayriyo meesha. Laakiin horta bal cagaha ha loo dhigo oo waqti ha la siiyo. Hadda dowladdu arrimaha ay ka hadlayso, kuwa idinku dirayo federaalka ayole Imaaraad baad wadataan, iyaguba Qatar iyo Etoobiya ay wataan iyo bilow dhan. Waxaan kelmaddaa ku darayaa dadka Kenya arrimaheeda ka hadlayey iyo nin hadal quruna ka lahaa ee shirki Kismaayood oo Kenyaati ah. Aad baanu uga xunnahay annagu. Kenyana waxba nagama gelin, badda iyadana ma qaadan kadho, kana aqbali mayno. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacsan tahay badda Soomaaliya inaan cidina qaadan karin. Dadka ku xuuxinaya Puntland baa wadatana, ma wadano annagu Kenyaati, shaqana kuma lihi. Tan xildhibaanadaan usoo laabanaya. Nimanka xildhibaanada ah oo u dhaqmayey sidii jirida iyo niman xamaali ah oo maaragtay aan sharci iyo nidaam weligood arag, waxaan leeyahay xaashaa lilahi, waxaad u muuqataa niman aan xilaysan istaahilin loo dhiibay inaad tihiin. Sababtoo ah waa ognahay markii wadaadka laga reebo isagu lalahaa waxba ma qaadan, inta kale 21kii musharaxba waa isu mareen. Maantana iyagoo mushahar Puntland ka qaatabay waxay ka doonayaan misna lacag baada iyo cagajuglan inay wax kaga qaadaan, oo ciidanka iyo mushaharooyinkii dadka maaragtay shaqaalaha iyo ciidamada la siin lahaa inay iyagu waddada u fadhiistaan. Taa ciddii wax ku siista baa ka liidata. Waxaana u soo jeedinaynaa dowladdu inay maxkamad soo taagto, xasaanaddana laga qaado, sababtoo ah dadku sharciga waa u siman yahay. Dad gaar ah sharcigu ma qabto, cid walba sharcigu waa qabtaa, madaxweynuhu qabtaa, baarlamaanku qabtaa, qof kastuu qabtaa, shacabku qabtaa, nabadoonnadu qabtaa, ismadu qabtaa. Qofka biniaadanka sharciga ka weyn oo ka sarreeya. Iyadana waxaan leeyahay adeerayaal, wixii la idiin dhiibtay ma aha inaad hadba meesha rabtaan la aadaan, shaqadiinana garan weydaan. Dowladda federaalka aa leediin waa aadaynaa. Gole wasiirood oo Puntland ka soo jeeda inoo jira, wasiiradaan wax ku leenahay, aqalka saraan wax ku leenahay, baarlamaanka aqalka hoosaan wax ku leenahay, iyagaana matala. Idinka Puntland baa laydin doortay. Haddaydinaan seminaariyo u aadayn wax kale, waxaan u malaynayaa shaqo sharci ah oo idinka bannaan inaysan jirin, shaqadiinana ma taqaanin. Gobolka Nugaal horumarkii ka socday oo hantida dowladda lagu soo celinayay barakicin weeye bay yidhahdeen. Qodobkaasi waa qodob sharciga aan waafaqsanayn. Waxaana rabnaa in kiiskaa lagu qaado nimankaa, sababtoo ah shaqada iyagu lahaayeen dowladda iyagoo ka mid ah bay sidaa u dhaqmayaan. Dowladda waxaan u soo jeedinaya.
Gobol walba cidda ka soo jeedo dowladda wakiilka uga ah ha kala xisaabtanto. Haddaysan wax qaban karinna, cid kale oo wax qaban kara ha ku bedesho. Gobolka Bari baa ugu xildhibaano badan Puntland, oo ugu wasiiro badan, oo ugu saraakiil badan. Intaana isaga qayladu ka soo yeeraysaayoo hawshu ka socotaa. Dowladdu ha la xisaabtanto baan leenahay. Sida gobolka Nugaal isugu duuban yahay, dhowr wiil oo shalay aanu keennay oo ku khaldannay, hadday maanta wax bi'iyeen, haddii Alla idmo annaga iyo dowladda waa iska kaadshanaynaa inaanu kuwa fiican ku bedelo, insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.